Ilahe Allaasku markuu dhagahaaga ku soo dhaco waxaad isweydiinaysaa caawayaa la gurigeynayaa ama la guurinayaa, balse cidna la guurin maayo ee waxaan ka hadli doonaa farqiga u dhexeeya guurkii hore ee Soomaaliyeed iyo guurka maanta jidha, farqiga u dhexeeya. Balse marka hore aan isweydiino, sidee baan u dhisi karnaa famil wanaagsan oo noloshoodu ay ku salaysan tahay diinta Islaamka iyo sunnada rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si aan u helno bulsho tayaysan, kadibna aan usii helno qarnimo jirta. Noloshu waxa ay ku salaysan tahay waa aaminaad. Marka ay waalidka iyo carruurtiisa ay is aaminaan ayaa la heli karaa bulsho wada aamin ah, hogaamiyayaal daacad ah iyo dal ammaanada dhowr ah. Aan u soo noqdo barnaamijkeena Socdaalka Goley oo toddobaadkani aan kaga hadli doono maxaa farqi ah oo u dhexeeya guurkii hore ee Soomaaliyeed iyo guurka maanta jidha. Qof waliba oo bil-aadam ah waxa uu u baahan yahay lamaane uu nolosho la wadaago, dhib iyo dheefna la qaybsada. Wiilka waxa uu rajeynayaa in maalin maalmaha ka mid ah uu aabbo noqdo. Gabadha sidoo kale waxa ay ku riyoonaysaa mar waliba in ay maalin uun hooyo noqoto. Bal siduu ahaa guurkii hore ee Soomaaliyeed? Aan isyara xasuusino waagii hore iyo guurka siduu ahaan jiray. Waagii hore guurku waxa uu ahaa mid qiimo iyo qaayo ku leh familka wiilka dhalay iyo kan gabadhaba. Wiilka iyo gabadha inta badan waxa ay ahaayeen kuwa isku barta iyagoo raacaya howlihii ay daajin jireen ama waxay isku baran jireen markii habeenkii cawayska la isku yimaado. Sidoo kale waxay isku xujaysan jireen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa la isdhaafsan jiray murti aad u qiimo badan. Guurka qaarkii waxa uu ku imaan jiray in ehelka wiilka dhalay ay u caashaqaan gabadha familka ah ama gabar deegaanka degan. Waxay wargelin jireen familka gabadha dhalay, waxayna u sheegi jireen inay u soo socdaan oo ay gabadhooda u doonayaan wiilkooda geesiga ah. Kadibna geed hoostii ayaa la fadhiisan jiray iyadoo la isweydaarsanayo kaftan iyo maahmaahyo. Kadibna reerka gabadha dhalay waxay u hibeen jireen gabadhooda reerka ka socday wiilka. Waana ii wacdi kadib inta ay suuryada socoto, kaftan badan iyo taariikha ayaa la isweydaarsan jiray. Hablihii la kala guursaday iyo guulihii laga kala soo hoyday ayaa la isdhaafsan jiray. Kadibna waxaa hadli jiray afhayee murtiyeedka la socday familka gabadha doonayso, isagoo murti u tirinayo kuna hadlaya magaca wiilka ayaa waxa uu dhihi jiray: Haddii aad go'aan qaadato guurba aad damacdo, inta aadan galin baa gudboon inaad gorfeysaaye, ood gunteeda baartaa waxaad damacday geeloowe, ninkii kaa gu'weyn iyo ninkii garasho kaa dheer leh, iyo geedka kii tegi jiriyo goobihii kulanka, iyo kii hortaada guursadaa qayb la geliyaaye, oo go'aanka aad damacsan tahay lala gorfeeyaaye, anna galabtaan soo gudbiyey garashadeediiye, kala garo wixii kuu gafiyo wixii kuu gudboonka ah. Kadibna waa la wada qusli jiray, sacabka iyo ammaanta baa hal mar la wada qaban jiray, halku habluhu ay mar kaliya wada allaasi jireen. Markuu ninka fadhiisto ayaa waxaa soo istaagi jiray afhayeen murtiyeedka reerka gabadha dhalay matalaya, iyagoo ammaan iyo dardaaran gabadhooda ku aadan goobta ka dhihi jiray. Bal iyagana aan isxasuusino maxay odhan jireen. Gabar dhowr tilmaamood ayaa sababa guurkeeda, midbaa quruxda loo guursadaa laguna goobtaaye, midna magaca qoyskee gashiyo guurka ku mudataaye, midna gunaanada ay haysato kaa gala damace, midna waxaa gayaanka ka dhiga garasho diimeede. Geelow si gaar ah u ogow tan u gadaalayso, taasoo ula jeedo in uu ninka ragga ahi uu ku doorto haweeneyda tan diinta leh. Intaa kadib waa laysku mahadcelin jiray dadka deegaanka iyo qaraawada baled iyo baadiye joogta ayaa la wargelin jiray si ay ugu duceeyaan arooska cusub. Wiil iyo gabar dhallinyaradu deegaanka degan waxay isku soo bixi jireen arooska iyagoo soo bandhigi jiray ciyaar dhaqameed Soomaali ah sida dhaantada, saylici, widhwidh, botorka iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale kama marneen heesaha iyo murtida la iswadaarsan jiray, waxay ahaayeen kuwa qiimo leh. Waxaa loo diyaarin jiray aqal Soomaali oo xilligaa ahaa aqal aad u qiimo badan, si qurux badanna loo dhisi jiray. Gabadha Iyo wiilka waxay ku labisan jireen dharka hidaha iyo dhaqanka. Intaa kuma soo koobi karno qiimaha uu lahaa guurkii hore iyo qaabkii loo doonan jiray gabadha, ee bal aan u soo noqono waayaheena iyo sida aan wax u doorano.
بارك لنا العرسان على مدى الأزمان. اشهد يا سماء واسأل الرمال، فهذا نجمنا اليوم عريس تلالا. اشهد يا سماء واسأل الرمال، فهذا نجمنا اليوم عريس تلالا. لا لا يا شمس التهاني لا تغربي عنا، حقق الأماني. لا لا يا شمس التهاني لا تغربي عنا، حقق الأماني، حقق الأماني، حقق الأماني. عريسنا المحترم نشأ على التقوى، شعاره المسلم بدينه أقوى. عريسنا المحترم نشأ على التقوى، شعاره المسلم بدينه أقوى. هي هي يا شاغل لبالي، انشر علينا الطيب يا المعرس الغالي. هي هي يا شاغل لبالي، انشر علينا الطيب يا المعرس.
Dunida sidii hore ma aha, waagii cusubba wax baa soo ifbaxaya. Haddii shalay laysku dooni jiray, maanta ayaga ayaa isdoonaya. Wiilkii iyo gabadha wax waliba waa isbedeleen. Wiilka waxa uu caashaqay gabarh. Sheeko dheer kadib ayaga uun ayaa go'aan isla gaaray inay isguursadaan. Wiilka dhaqaalo asigoo haysan ayuu isleeyahay, alayleh madaxa ciidda ka cesho, adeere iyo abtiyaal gabadha ha kuu doonaan. Asigoo xaalkii alla og yahay, shaqana uusan haysan, laga yaababa xalay inuusan casheen, buu adeerada dhahayaa gabadha ayaan doonayaa ee ii doona. Markay tagaan odayaasha guriga gabadha, weji gabax bay kala kulmaan. Su'aasha koowaad la weydiinayo ma aha wiilkiinu shanta waqti oo alla waajib ku yeelay ma dugtaa, ee waxaa la weydiinayaa wiilkiina waa ayo, dhaqaalse muxuu haystaa? Ama waxaaba laga yaabaa in laga yidhaahdo naga raali noqda ee isma guursan. Walle waa yaab, wiilka miyuusan Soomaali ahayn mise muslimba ma aha? Inkastoo ay jiraan waalid ku dheggan diinta Islaamka una guuriyay gabadhooda wiilka ay calmato, waalidka qaarkood ayaga ayaa ku taageera gabadhooda midkay doonayso. Wiilkii gabadha laysu diiday maanta waxay samaysteen magac u gaar ah dadka laysu diiday oo ah masaafo ama isla baxsasho. Qaarkood iyagoo isdoonan bay isla baxsadaan. Wadaadadu qaar ama culamaa udiinka Soomaaliyeed waxay sheegeen inaysan banaaneen, loona baahan yahay in reerka gabadha la weydiisto, haddii loo diidana uu ku mehersado isla magaalada meel u dhow. Waalidiinta qaarkood waxay ubadkooda ku qasbaan qof aysan doonayn, iyagoo eegaya hab dhaqaale iyo hantida ay ku heli karaan haddii uu nin lacag leh uu guursado gabadhooda. Kama fikiraan farxadda iyo nolosha gabadhooda. Dadka qaarkii baa mooda haddii aan hoteel laga tumin inuusan aroos jirin. Dal iyo dibid waa laysku dhib qabaaye. Dagaalada kadib dad badan baa dibadihii u soo qaxay. Qaarkood noloshoodii waa ay horumariyeen, qaarna waa ay lumiyeen. Dhalinyarada qaarkood iyagoo adeegsanaya lacag ayay dalkii gabdho ka dalbadaan si ay u soo kaxeeyaan, balse lagama fikirin laba qofoodaan isgaranayn sidee bay noloshu isla qabsan karaan. Sida uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, gabadhu ku doorta maalkeeda, quruxdeeda, magaca familka ay ka dhalatay iyo diinta, balse waxaa idin kheyroon mid aad ku doorataan diinta. Gabadha sidoo kale ninka intaa ha ku doorato. Balse maanta ma jiraan, waxaa soo baxay dhul dhoweeye. Waxaan ula jeedaa waa telka iyo internetka. Laba qaaradood baa layska shukaansanaya iyadoo aan lais ogeyn qofba qofka kale waxa uu yahay. Guurka inuu yahay nimcada uu Alla ku mutaystay wiilka iyo gabadha muslimka ah shaki kuma jiro. Guurkii hore haddii geed hoostii lagu doonan jiray, maanta waa uu ka duwan yahay kii hore oo internet iyo telefon buu noqday, kaasoo ugu dambeyn inta badan ku dhammaada fashil. Waagii hore hiddii dhaqan hadduu ahaa, maanta waa tay iyo taash. Inkastoo ay jiraan dad qaar oo ku dheggan diinteena suuban iyo dhaqankii Soomaaliyeed, maanta wax badan ayaa iska beddelay dhalinyarada qaarkood. Qaar baa dhaqan rogmay oo qaatay dalalka ay ku nool yihiin dhaqankooda.
Qaarna dhaqankoodii iyo diintoodii waa ay ku dheggan yihiin. Qaar baa dhaqankoodii iyo diintoodii ka tagay aan tub kalan haysan. Waayaha dambe waxaa soo ifbaxayay dhalinyaro fara badan oo u taagan in ay soo nooleeyaan dhaqankii Soomaali lagu garan jiray, waddadii saxda ahayd ee diinta ina fartay oo la isku guursan jiray. Bar aan yara daawano aroos ay qabanqaabiyeen dhalinyaro qiimo aad u leh oo ku nool qaaraddan Yurub.
الرمالا فهذا نجمنا اليوم عريس تلالا، اشهد يا سماء واسأل الرمالا.
Waxaana u muuqdaa niman gaashaaman oo soo dhammaystay arrimahooda iyo hadalkoodaba. Marka waxaan iyagaan ku wareejinayaa
wixii hawla laga baaray
iyo hawshaba iyagaan ku wareejinayaa, laakiin waad ku hagaagsantahay adigu dee sidaad igu tidhi qaado.
Barakaatu. Anoo Mustafa Cali Kadhan la yidhaahdo, waxaan idinku mahad celinaynaa dee soo dhaweyskan fiican oo aad siiseen maanta, maasha Allah, 100%na dee waad ku mahadsan tihiin. Rag badan baa meesha yimi oo magaalooyin badan oo wadamo badan ka yimi. Markaa waad mahadsantihiin inaad maanta dee sidan dee noo gacan qabateen idinkoo dee weliba mahadsan. Marka waxaan ku wareejinayaa saaxiibka meesha hawsha oo noo bilaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa goosha fiican maanta noo dhigay reerkan maanta la xidhiidhno iyo cidda kale dee nagula wehelisaba. Anigoo ah Liilaa Xuseen Shaqdaad, kuna hadlaya cidda soo ardaadhigi karta, waxaan jeclahay in lala hibeeyo
Alla hubsadada.
Waxaan jeclahay in lala hibeeyo Warde Cismaan Maxamed, Warde Cismaan Xasan Mire, oo uu doonayo Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan Ismaaciil guddoonkeeda. Waxaan jeclahay in lagu daro oo naloo hibeeyo oo naloo meheriyo oo sidii ahaan jirtay dhaqanka ahaan jiray, annaguna aanu ahaano dixid iyo xigaag goobta ku wada rogay. Waana saas iyo waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii dhaqanku ahaa waxa weeyaan Warde Cismaan Xasan, horta marka horeysa waanu idiin himeynay, meherkiina waanu idin raacinay. Marka waxa weeyaan wixii hawshee kalena macalinka ayaa geli doona sheekha insha Allah. Marka waxa weeyaan sidaas iyo guddo wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Maanta oo maalin aada u weyn oo farxad badan ah, waxaan insha Allah halkan ka qaban doonaa meherka aynu ku meherana Cabdiraxmaan Warde Maxamed Cabdiraxmaan. Waa sida markaa Maxamed Cabdiraxmaan insha Allah. Waxaana loo baahan yahay, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Addunya mataacan wa khayru mataaca imraatu saalixa." Adduunyadu waa raaxaysi, raaxaysigeedu waxa weeye Ilaahay ku siiya gabadh wanaagsan. Sidoo kalena waxa weeyaan adduunyadu waa raaxaysi, waa hadduu gabadha Ilaahay nin wanaagsan siiyo. Marka insha Allah rasuulkuna calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, yacnihii guursada, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa falyatazawaj. War yaa dadka dhalinyartow, ninkii gabadh biilin kara ha guursado. Laakiin maanta Yurub baynu joognaa, dadku waxay leeyihin markaan shaqeeyo, ninkii isagoo naag u baahan oo gabadh u baahan inuu oo aad iyo aad baa ugu qabo kuleeyahay markaan shaqeeyaan gabadhii guursan doonaa ama waqti baan sugi doonaa. Marka waxa loo baahan yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Naxnu narsuqukum waiyaakum", annagaa idinkii carruurtiina bayna arsaaqaynaa. Siday gaalada hadaynu u fikirno nodhaa war ninka horta inuu wax yar dhigtaa way fiican tahay, laakiin haddaad noloshaadii oo dhan shaqo kusoo qaban weyda, bal ka waran ood hadhow tula tiraa war intaad shaqeynaysa bal waxbaa guursan iska daa. Marka gabdhihiina cidlay ku bislaanayaan, inamadina cidlay ku bislaanayaan. Inamadina waxay noqonaya inay gabdho kale raacaan, gabdhihiini Soomaalina gabdho kale raacaan bay noqonaysaa. Marka horta dhalinyarta wixii aan xaas lahayn waxaan ku waaninayaa, wallaahi waddan gaala baynu joognaa walaalayaal, waxaa keliya lagaga baxay waa taqwo. Ninku markuu raashinkan kulul cuno wuxuu u baahan yahay gabadh uu mataqaanaa guriga u joogta oo wixii ka dejisa. Markaa nin walba waxa loo baahan yahay, walaalayaal, inuu ku dadaalo siduu guur xalaala u heli lahaa. Zinadu faqrigaa laga qaadaa. Ninku hadduu zinada badsado shaqana ku dhigi maayo, hadduu shaqeeyana lacagtiisa meela ka baxda ma arkayo. Laakiin hadduu ninku guur yeesho oo guur xalaala uu Ilaahay dartii ugu dhowaanayo inuu zinada kaga baxsado. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa.
Hadduu ninku inuu zinada Ilaahay dartii uga gabadhaa u guursado, Ilaahay wuu barakaynaya, Ilaahay carruur khayr lagu siinaya, Ilaahay maalkuu kordhinayaa, wallahi wuu shaqo tagayaa ninkii, dadaal baa xuna. Laakiin haddii la yidhaahdo waar gabadha waan baranayaa oo mudda qaadanaysa, waa sidii gaaladoo kale, iska ilaaliya taa. In la yidhahdo gabadha inaan isbaranaan doonaa, markaaba inaan isguursano ma doonino, waa arrimo aad iyo aad u fog. Waar gabadha markaad guursanayso iska eeg inaad fahantaan weeyaan, ma isguursanaa insha Allah, hadalka la soo gaabiyo. Laakiin haddii 2 sano 3 sano intaad gabadhii wadato wadato, ama inankii la socoto hadhow gabadhii kaga baxdo ama inankii kaga baxo, ninna ma jecla. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa mid wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan sinaysto. Markaasuu ku yidhi bal ka waran walaashaa inuu nin kale ka sinaysto. Markaasuu ku yidhi ma ogoli. Bal habartaa ka waran, ma ogoli. Hooyadaa ka waran, ma ogoli. Haddaba wuxuu yidhi nin walba gabadhan addoon sanad ka sinaysataa nin bay la dhalatay, saadaa kale aan doonin laga sinaysto. Nin walba gabadh buu la walaal yahay, nin walba gabadh buu qabaa, nin walba gabadh buu dhalay. War waxa weeye gabdhaha ha la dhowro, halana guursado intay yar yihiin. Intaas horta inagu soo intaas inagu waanay insha Allah. Ta kalen gelayna waxa weeyaan Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ii soo wakiishay Cismaan Xasan Mire inaan yacni wakaaladii soo saartay oon wada hadalnay aabaheed, insha Allah ayaan ku meherinaynaa. Waan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan insha Allah Cismaan Xasan baa soo wakiishay, wuxuuna ii soo wakiishay inaan kugu meheriyo Warde Cismaan Xasan Mire oo meherkeedu yahay 4000 oo eero. Waxaan aqbalay baad leedahay, waxaan aqbalay ama ogol inaan kugu meheriyo
Inaad igu meherisid
Warda Cismaan Xasan Mire.
Warda Cismaan Xasan Mire.
Oo meherkeedu yahay 4000 oo riyaal, 4000 oo eero.
Oo meherkeedu yahay 4000 oo 4000 oo euro.
Halmaaqada kuma jiro. Marka insha Allah saasaad kugu xaaskaaga noqotay. Dee waxa weeye mas-uuliyadda maanta ku saarmaysa, mas-uuliyadda ku saarmaysa inaad kasoo baxdo ood reerkaaga iyo carruurtay kuu dhali doonto. Ilaahay reer badan hayna siiyo, khayr Ilaahay hayna siiyo, iskukiin barakeeyo, adiguna mas-uuliyadda kasoo bax, iyaduna tii kala aqbashay isfahanta Ilaahay naga dhigo. Sala Allahu calaa Maxamed cala alihi wasaxbi wasallam.
اشهدي يا سماء واسأل الرمال، فهذا نجمنا اليوم
Dumarkaa loo sheegay in reerkii dhacay.
يا شمس التهاني لا تغربي عنا، حقق الأماني. لا لا يا شمس التهاني لا تغربي عنا، حقق الأماني، حقق الأماني، حقق الأماني، عريسنا المحترم.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo guul weyn ka gaaray guurkii ay kasoo aas-aaseen internetka iyo taleefanka, walow ay yaryihiin dadka daacadda isku ah. Haddana aan u noqdo qaybta maasajyada Facebooka ay inooga soo direen daawadayaasheena qiimaha leh aragtidooda ku aadan farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo guurka maanta jira.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Fataax Goley. Afkaaraha kala duwan ay soo bixiyeen dhammaan asxaabtii Facebook aanu la wadaagnay su-aashii ahayd maxaa farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo kan maanta, waxay inta badani kuu sheegayaan in guurkii hore uu ahaa mid aad u wanaagsan, ragguna ahaayeen kuwo kasoo bixi jiray mas-uuliyadda uu Rabbi saaray. Markay gabadhu doonanayaanna ay keeni jireen xoolo aad u badan, taasoo lagu qiimeyn jiray sharafta iyo qiimaha sare ay gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin, iyagoona laga bixin jiray xoolo tiro geel ah. Gabadhuna waxay ahayd mid akhlaaqiyan aad u wanaagsan. Laakiin dadka markay ka sheekeynayaan guurka maanta jira ayay gabadhaha iyo wiilashuba uga hadlayaan siyaabooyin kala duwan, ayagoo gabadh walba markaad la sheekaystay ay kuu sheegayso in dhibka ugu weyn ee mas-uuliyadda uu reer ka dhismi laayahay ay tahay ragga, halka ragguna ay taalidigeed ay qabaan. Aan ku hormaro Sacdiyo Macalin Salaad. Waxay tidhi haddii aan isku dayo, guurkii hore wuxuu ahaa mid la ilaalin jiray waxyaabo fara badan oo naga reebta diinteena Islaamka iyo dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliyeed. Dadkuna waxay ahaayeen kuwa geerida ka xiga ceebta, balse dadka maanta waa kuwa ceebta ku faana oo ammaan mooda. Diintii waa lagu xadgudbay, dhaqankiina warkiis daa. Allowna hanuuni oo waddada xaqa ah nagu toosi, aamiin, ayay Sacdiyo Macalin Salaad tiri. Sidoo kale Xuseen Moxamed wuxuu yidhi waxaa u dhexeeya wuxuu ahaa kii hore habluhu waxay ahaayeen kuwo iimaan qaba oo u diyaarsan inay guri dhaqdaan oo aaminaaduna ku weyn tahay, laakiin kan maanta waa mid dan ku jirta oo ay gabartu leedahay.
Bal haddaad ka baxdo dhibkaa ama waddada ku sii mar, ninkuna sidoo kale uu isleeyahay aad qabow ku sii dhaaftid. Marka guurku wuxuu noqday interest, waxaana keenaya waa duruufaha adag ee dalka Soomaaliya ka jira, kaasi oo gabadha ka cabsi qabto mustaqbal xumo, wiilashuna ayaguna shaqalaan ay dalkii hooye ku hayso. Halkaasi aan uga baxo fikirkii Xuseen Moxamed. Sidoo kale fikir waxaa qabaa Cabdirisaaq Cali Mucallin. Wuxuu yidhi: waxaan hadda ka hor waraystay shan oday iyo shan dhallinyaro ah oo aan weydiiyey farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo kan maanta, gaar ahaan xagga furiinka. Waxay igu yidhaahdeen odayaashii, waxay ii sheegeen inaysan xaaskooda keli ah kala sheekaysan jirin arrimaha guriga oo ay kala sheekaysan jireen waxyaabo fara badan oo muhiim ah, sidaa daraaddeed khilaafkooduna wuu koobnaan jiray. Labo, dhallinyaradu waxay jecel yihiin inay xaasaskooda kala sheekaystaan ama ay xog wareystaan, moobiladana ay ka wacaan, dadkana ay dhici karto inay la xantaan. Taasina waxaa sabab u noqon kartaa inay sheekadu xumaato oo ay khilaaf kadib uu ka dhasho, islamarkaana ay ku kala tagaan. Sidaa bay igu jawaabeen. Waxaana ku odhanayaa waxaa u dhexeeya waa xigmaddii hore oo dhammaatay iyo dhaqankii awowayaasheen oo la baalmaray. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirisaaq Cali Mucallin. Sidoo kale waxaa fikirkaasna soo gudbiyey qof magaciisa wata oo la yidhaahdo Samada Cirka. Wuxuu yidhi: fikirkeyga yari waxaan qabaa in guurkii hore ka fiicnaa kan hadda jira, waayo berigii hore gabadha qaali bay ahaayeen, sida lagu helana way adkayd. Balse wuxuu yidhi kuwa maanta aad ba iyo aad ayay u jaban yihiin, sida lagu furay iyo sida loo helaba way iska dhib yar tahay. Sidoo kale aan hore u sii dhaadhaco, dad fara badan baa afkaar kala duwan ka soo dhiibtay. Maxamuud Ilaal Axmed wuxuu leeyahay: Axmed saaxiib, haddii aan isku dayo inaan jawaab ka bixiyo farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo guurka maanta, guurkii hore gabadhu waxay ku fakeri jirtay inaan weligeed la furin, waxayna ku ducaysan jirtay in guurkeeda Ilaahay uga dhigo mid ay ku nasato, wayna necbaayeen in loogu yeero magaca garoob. Wiilku sidoo kale wuxuu ku fakeri jiray mana uusan jeclayn inay kala tagaan gabadha ay isguursadeen, waayo gabadhu bilaash kuma ay soo gelin, waalidiintuna waxay ku dadaali jireen inay carruurtooda isku dhaqaan. Balse guurka maanta hadda waad aragtaa in gabdhuhuba ay jecel yihiin in la furo, waadna aragtaa in waddan kasta magac looga yeero. Waalidka qaarna waxay jecel yihiin in dhabbahooda single mother ay noqoto, ragguna uma badna kuwa dhaqan u joog ah. Dhibka la arkay waa yar yahay. Nin haddii naagtu tidhaahdo u fur, maya dhihi kara, war ileen balaayo la arag. War raggu maxaa ku dhacay? Ma in bacmadow loo tuuray sugayaan ama in booliiska loo waco? Aan halkaasi uga baxo fikirka Maxamuud Ilaal oo xaqiiqdii ah mid uu ku taabtay waxyaabaha qurbaha ka dhacay. Sidoo kale waxaa fikir kaa u dhow qabta Ifraax Maxamed Maxamuud. Waxay tidhi: walaalkay Axmed Taajir, runtii waa su'aal aan fududayn midda aadna soo dhex dhigtay. Haddii ay jawaabteedu fudud tahayna, waxay ila tahay in dhibaatooyin badan xaalkooda dhammaan lahaayeen. Guurkii hore markay Soomaaliya nabad ahayd iyo guurka maanta midka qurbaha, farqiga u dhexeeya oo u badan yahay sida sababaha keenay faraqadaas ay u badan yihiin. Anigoo ka sal qaadanaya in guurkii hore iyo guurka hadda jiraba ay ku jiraan dad dulman iyo dad si sharaf leh isku dhaqdaan. Anigoo ka sal qaadanaya in guurkii hore iyo guurka hadda ay ku jiraan dad dulman iyo dad si sharfan isku dhaqday, haddana waxaa su'aasha keenay waa dhibaatada guurka maanta oo aad u muuqato. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dhibaatooyin intaa mug la eg, laakiin ay jireen sistem bulshada oo faa'iidooyin badan lahaa. Sidoo kale qofka dumarka ahi oo aan dheeldheel xuquuqdeeda loogu dheeli jirin, Waxaan tusaale ahayd mahmaahdii dhaqankeedaad leedahay dhiiggeeda ma lihid, ninkaaga walaal u lahow iyo wax la mid ah. Waxaan lahayn maxkamad iyo odayaal iyo wax la mid ah oo u shaqayn jiray sida ay qurbaha dadka degani u leeyihiin marriage counselor, dad isqaba dadka dhexdhexaadiya oo cilmigeeda bartay. Dadka marka la isku meheriyo ama la kala dhex galo waxay awood u lahaayeen ama uu dhaqanku ahaa haddii ay isdhaqan waayaan inuu furo marka mar kale oo ay marka ay kala dhex galaan odayaasha, haddii guddigaasi uu xal u arko. Maanta qurbaha wadaadku isku meherinaya dadka israba, laakiin awood uma leh in uu kala furo ama uu dhexdhexaadiyo. Waxaa laga yaabaa inay haweenaydu keli ku tahay qurbaha, islamarkaana aanay lahayn aabbe ama walaal ama famil rag oo xaquuq xaqeedii u taagan oo lagu xushmeynayo. Taa xalkii ka hortaaga burburka qoyska oo guurka maanta ka maqan. Dhinaca kale, waddankii dumarka ayaa inta badan guriga maamuli jiray, ninkuna wuxuu qaabilsanaa soo shaqaynta dibadda, haweenayduna waxay haysatay deris iyo qaraawo ay weheshato. Meesha maanta ay waddan aanay garanayn guri kale guri keli ku noqotay. Carruurta dibadda isaga ciyaari jirtay maanta waxay rabaan ciyaarsiin iyo casharada iskuulka oo laga caawiyo. Shirarka waalidiinta waa in laga qayb qaato, guriga in la maamulo, mas'uuliyaddaasi oo dhan shaqo ayay joogto u noqotay gabadhii. Raggii marka haddii ay u dhaqmaan sidii inaysan waxba iska beddelin noloshii oo ay shaqadii kadib shaah iyo sheeko raadsadaan oo waajibkii waan gutay oo kale ka soo qaadaan, miyaanay dhibaato keenayn? La yaab male in dumar badani cidlo ku dareemaan guurkii, markaana ay door bideen keli, qaarkoodna dhaqaalaha ku kallifte. Halkaasi aan uga baxo fikirkii saliimka ah oo ay Ifraax Maxamed Maxamuud ay uga hadashay islamarkaana taabatay boontiyaal muhiim ah. Haddaba aan ku soo gabagabeeyo fikirka ugu dambeeya. Aan ku soo gabagabeeyo fikirka Beela Saafi Cusmaan. Guurka hadda jira maxaa iga galay ayaa la dhahaa. Goos dhalinta inta badan fikir dheer ma lah. Maanta wixii ahaa lee laga fakarayaa, nolosha dhan ayaa dheeldheella noqotay. Wixii kheyr lagu bilaabo kheyr ayay ku dhammaadaan adeer. Say ila tahay waaye, maxaa yeelay noloshu been ayaa lagu bilaabayaa. Qofka noloshiisa ayaaba easy la leh. Haddii qofku uu xanaaqo qof kale ma dejinayo. Guurkii hore dulqaad iyo ixtiraam uu lahaa, xaaska saygeeda way adeeci jirtay. Hadda laakiin waxaasi ma jiro. Intaan ayaan ku soo gabagabeynayaa ra'yigii dadweynaha ee barnaamijka Socdaalka Goley oo aan anigoo Axmed Taajir ah idiin soo ururiyey.
Daawadayaal, waxaa halkaa inooga eg barnaamijka Socdaalka Goley. Barnaamijka xagga farsamada waa saaxiibkayga Nuurdiin Sheekh Axmed, xagga meesajada Facebookana waxaa inala socodsiinayay saaxiibkayga Axmed Taajir. Barnaamijkana waxaa idin soo saaray anigoo ah Cabdifataax Xuseen Goley. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono toddobaadka dambe xilligan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.